Leanna adduunyadu afar bay ku taagan tahay bay culimmadu yidhahdaan: bicilmi alculamaa, wa bisakhaawati alagniyaa, wa bicadli alumaraa, wa biducaa'i alfuqaraa. Afarta adduunyadu ay ku taagan tahay waa cilmiga culammada. Waayo caalimku, ninka caalimku weeyaan, alculamaa warahatu alambiyaa buu nebigu yihi. Culammadu nebiyadii bay noo dhaxleen oo dhaxalkii nebigu ayuu ninka caalimku hayaa. Dhaxalna dadkii lahaa waa in loo qaybiyo, nin walba qaybtii uu ku lahaa dhaxalka waa in laga gaadhsiiyo. Aqniyaduna waa inuu ninka qani noqdo nin sakhi oo deeqsiya oo nafcigiisa ummadda uu gaadhaayo, dhaqaalihiisa ummadda wax ku taraya. Umaraduna rag aliya qof aliya qofkii mas-uula ee talo ummadeed loo dhiibayna waa inuu noqdaa qof caadil oo ummaddiisa u cadaalad samaynaya. Faqiirkana maxaa laga rabaa? Inuu noqdo shaksi saabira oo baahidiisa bini aadamka aan u sheeganayn, laakiin habeenkii kacayoo ducaynaya. Waa afarta adduunyadu ku taagan tahay. Afarta haddii ay adduunyada jirin bay culimmadu leeyihiin, haddii cilmiga culammadu aynan jirin, dadku jahli bay ku dhammaan lahaayeen. Haddii deeqsinimada akhniyadu haddaynan jirinna, dadku faqri iyo abaar bay la halaagsami lahaayeen. Ducada fuqaradu haddaynan jirinna, Ilaahay adduunka dhanba uu rogi lahaa baa la yidhi. Cadliga umaradu haddaynan jirinna, daalimku ummadda dulmiga buu u geysan lahaa oo uu ka qaadan lahaa, qawigu ka miskiinka wuxuu hay uu ka qaadan lahaa. Afartaasay adduunyadu ku taagan tahay. Saddex hadday adduunyada jirinna baa la yidhi, hee, samada roobbo kama yimaadeen. Dhallinyarada sujuudaysa, odayada da'da waaweyn leh ee rukuucaysa, bahaayimka dembi iyo ku aynan dembi aanan gelin ee caqliba aan lahayn ee daaqaaya, saddexdaa hadday adduunyada joogin baa la yidhi, samada roobbay noogama yimaadeen baa la yidhi. Dhallinyarada majmuciinan maasha Allah, dhallinyar buu u badan yahay. Ninka dhallinyarada ee saajid sujuudaya maxaa laga wadaa? Leanna xilliga dhallinyarnimadu waa xilliga qofku uu lumu shaydaanku lumin kara weeyaan. Ninka xilligaa masjiidka soo galay ee diintiisii baranaya, ee masaajidda ku taxan, ee culammada ku taxan, ee dacwadda iyo nasiixada culammada qaadanaya, ee aakhiradiisa ka fikiraya, ee shahawaadkiisa iyo khafladdii suuqa intuu ka soo hadhay masaajidka Ilaahay soo galay ee sujuudaya, waa aaya min aayaati illaahi weeyaan. Iyo shuyuukhu rukac, odayada da'da waaweyn ee xanuunsan ee socodku dhibayo ee foorarka rukuucdu ay dhibayso, iyo bahaayimka dhulka daaqaaya. Bahaayimku iyaku dembi ma gelin, zinana kama dhacdo, Ilaahayna ma caasiyaan, cidna ma dulmiyaan, khafladna ma yimaadaan, ribo ma qaataan, rashwo ma qaataan, qabyaalad kuma dagaalamaan, dhiig bini aadan xaqdarro kuma daadiyaan. Waa bahaayimka daaqaaya, daaqaaya. Markay abaartu ay dhacdo cirkay eegaan, cirkay eegaan, waxay lisaanulxaal ay ku yidhaahdaan: Ilaahow dembiga ay galeen bani aadamku annaka hanagu cadaabine, Ilaahow roob nasiibay idhahdaan. Waxaa laga yaabaa waddan meelo badanoo maanta adduunyada dad badan ay ku nool yihiin in bahaayimka sababtooda loogu nicmeeyey ay yihiin kuwa loogu nicmaynayo. Saddexdaasaa ayaa Ilaahay noogu nicmaynaya. Marka Ilaahay han jeclaano oo diinteenna Islaamka han jeclaano oo diinteenna Islaamka han isku jeclaano oo diinteenna Islaamka han isku nabadgelinno.